Beertayda muddo badan ba hadal ka socday oo labadaa jaarka annahay, anaga reer Muruud iyo reer Cashuur afka laysku gelinayay, gacmahaan isqabsanay, waan heshiinay.
Muddo ay ka jirtay khilaaf dhinaca dhulka ah, kaasi oo u dhexeeyey soodinta u dhaxaysa labadani beerood oo ah waddo weyn oo hadda laamiya, ka horna ahayd jid rafa, ayaa waxa ay maanta si rasmiya uga heshiiyeen khilaaf iyo muran dambadaasi beerood soo kala dhex marin qoysaskan oo kala ah qoyska reer Cashuur Cumar iyo qoyska reer Cabdi Muruud ayaa heshiiskani maanta si wada jira ku gaadhay isla halka u dhaxaysa labadani beerood oo ah jidkani. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbaahinta u sheegay heshiiska maanta ay gaadheen labadani dhinac, waxaana ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka waxaanu imanay maanta khilaaf dad tol ah, waalid ah, xigto ah oo gelinkanba wax la yar dhex waday inaan ka dhex qaadno. Waa reer Cashuur Cumar iyo reer Cabdi Muruud. Reer Cabdi Muruud waxaa jooga maanta ninkii curadka ahaa u weynaa. Cashuur Cumar waxaaba joogtaa inantii. Waxa weeye maanta halkan waddadaa aad arkaysayna cad loodii ina Cashuur wata halkaa daaqaysa, waa beerteedu waxay daaqaysaa. Tii reer Cabdi Muruudna waa taa ka xigta waqooyi oo beertoodii bay daaqaysaa. Waddadaa waa sacaa u dhaxaysa ummaddan. Marka waxaan leenahay ummaddii wax ka dhex waday ha ku quusata maanta, runtaa ka sheegayna meesha.
Sidaa ay sheegeen inamadan waalidka u ahay, dad baa nagu dhex jiray oo labadeeda madaxa iskugu jiidayey. Wixii baan soo afjarnay maanta. Ilaahay mahaddii, waddadii noo dhaxaysay waa taa la caddeeyey. Inamadaydii waa kuwa warkii halkaasuu ku dhammaaday. Kuwii sheegayey moos baa noo dhexeeya, warkoodii halkaasuu ku soo afjarmay. Ilaahay baa mahad iskale. Maxkamadda sare iyo cid walay khusaysaba waxaan u sheegayaa warkaasi annagii reer Muruud, ina Cashuur iyo reer Muruud warkoodii soo dhammaaday.
Yaanoyna Cabdi Muruuda waxaan halkan ka caddaynaa labadaa beerood waddadaasaa u dhaxaysata Cabdi Muruud iyo ta Cashuur. Halkaa kalena waxaa naga mara beertaa, beertii Muruudka weeyaan, waddadaan baa u dhaxaysa. Beerteediina waa tan, waan daba joognaa oo anna kaale tanna tii awowgeyna waa dhinacaa kale oo waddadan baa beertii awowo iyo beertaa u ka dhaxaysay Cashuur, waddadaasaana dhex martay. Markaa annagaasaa u caddaynayna khilaafkii naga dhexeeyna halkaygaas ku dhammaaday, annagaa wada joogna. Wixii ka dambeeyana dee qofkii xaq u leh waa kaa meesha jooga. Marka waxaan caddaynaynaa in cid kastaba u caddaynaynaa inaan maanta wada joogno, wixii khilaafnaan u dhexoolin, wixii dhex yaallay ee laysku haystayna annagaa maanta aan caddaynay inayna Cashuur leedahay oo ilma Cashuur lahaayeen. Waxaan ka codsanaynaa cid kastoy khusayso, hadday dowlad tahay iyo hadday madax sare, cidday khusaysana inay saa nagu ogaadaan. Annagaa dhulka ku dhalanay, annagaa intaa ku lekaanay, annagaana garanay. Beeruhu weligoodba madiyo waxbay lahayn, saasaanan ku soo dhammaysanay.
Heshiiskani ayaa ka dhacay beerta Cashuur Cumar iyo beerta Cabdi Muruud oo iyagu dhaca Koonfur Galbeed ee magaaladani Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.